Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Jimcaha wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Jimcaha, bisha Julaayna waa 10 sanada 2026-ka. Qodobada darashan waqtaana waxaa ka mid ah: ciidanka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay alaab khatar ah oo markaasi la dhex marinayay Somaliland, islamarkaana la doonaya in laga dhoofiyo dekedaha Somaliland mid ka mid ah. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey tallaabadaasi ay qaaday Somaliland ee ay ku joojisay in laga dhoofiyo gudaha Somaliland alaabtaasi khatarta ah iyo sidoo kale gebi ahaanba qiimaha weyn ugu fadhida Somaliland iyo gebi ahaanba dhulka Soomaalida. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa: Israel waxay la wadaagtay qorshe halis ah dowladda Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Mareykanka Trump, siday wararku tilmaamayaan. Qorshahan ayaan eegi doonaa oo ka kooban gebi ahaanba dilka madax sare oo dalka Mareykanka iyo sidoo kale arrimo kale oo dhanka istaraatiijiyadda. Xilli maanta ay ka socoto magaalada Muqdisho xaflad weyn oo ay ka qayb qaadanayaan taliyayaal iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo dalka Turkiga ka socda, kuwaasi oo lagu soo afmeerayo guud ahaanba tababaro ay Turkigu siiyeen saraakiil ka mid ah ciidanka militariga ee Soomaaliya. Waxaa ka qayb qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinaca kale Turkigu uu wadaa qorshe ballaadhan oo xitaa uu ku qanciyey markaasi mucaaradka oo uu doonayo in Soomaaliya looga saaro kooxaha argagixisada, weliba waqti kooban. Waxaan eegi doonaa qorshahan iyo gebi ahaanba arrimahan military iyo sidoo kale tallaabooyinka waaweyn ee gudaha Soomaaliya uu ka wado Turkigu. Dhinaca kale waxaa barbar socda qorshayaal iyaguna ka socda gudaha Somaliland. Dhinaca kale, dekeda magaalada Boosaaso ee ugu weyn maamulka Puntland ayaa xidhan markaasi muddo dhowr maalmood ah. Waxaana aan eegi doonaa gebi ahaanba caqabada haysata dekedani iyo weliba duulaanka xoogan ee lagu hayo maamulkaasi Puntland, xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhaaranaya uu kasoo muuqday warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambe markaasi la xiriira iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika oo laga digayo inay markaasi khatar weyn ay kasoo fool leedahay. Dhinaca kale, ku dhowaad 30 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay warshad kabaha lagu sameeyo oo ku taala dalka Shiinaha. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba dhimashadaasi aadka u badan ee ka dhacday dalka Shiinaha ayaa saacadihii ugu dambeeyey ahayd markaasi waxaa laga hadalhayo gebi ahaanba dalkaasi Shiinaha oo ay ku yaalaan warshadaha ugu waaweyn ee dunida. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay alaab markaasi looga dhigay inay markaasi tahay wax caadi ah oo markii dambe lagu qabtay meel aan ka dheereyn dekeda magaalada Berbera oo la doonaya in laga dhoofiyo. Alaabtan ayaa Somaliland ay sheegtay inay tahay dacarta oo la warshadeeyey, islamarkaana qiimo aada u badan markaasi ku joogta marka la dhoofiyo ama dibadda loo dhoofiyo. Waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in markii hore lagu soo wadamariyey gebi ahaanba alaabtaasi inay tahay foox iyo weliba waxyaabo kale, balse ugu dambeyn waxaa gacanta ku dhigay ciidamada markaasi booliska ee Somaliland oo alaabtaasi qabtay. Maha markii ugu horreysay ee waxyaabo markaasi sidan oo kale khatar u ah iyo weliba waxyaabo la doonayo in dalka laga dhoofiyo oo isugu jira dhir iyo weliba xayawaano iyo waxyaaba markaasi kheyraadka ay leedahay ama ay leeyihiin markaasi Soomaalidu ee la doonayo in dibadda loo dhoofiyo la qabanayo. Somaliland ayaana ugu badan markaasi deegaanada lagu qabto gebi ahaanba alaabahan oo siyaabo kala duwan loo isticmaalo. Qaarkood waxaaba laga sameeya waxyaaba markaasi marka dambe dib loogu soo celinayo deegaanadii laga qaaday oo weliba lacago fara badan markaasi gebi ahaanba laga siinayo, halka wixii laga sameynayna laga qaadayo markaasi gudaha deegaanada Soomaalida. Dhibaatada markaasi haysata Afrikaanka, wixii iyaga laga qaaday ee kheyraad ahaa ayaa loo soo farsameynaya, kadibna dib loogu soo celinaya isagoo qiimo aada u badan ku jooga. Waana waxyaabaha markaasi gebi ahaanba xilligan ay dhibaatadu ka taagan tahay in wax walba dibadda laga soo dhoofinayo, waana halkaa gebi ahaanba maciishadu ay kasii adkaanayso marka la joogo deegaanada Soomaalida ama guud ahaanba Afrikaanka oo dhanba. Waxaa hadda aada looga cabanayaa gebi ahaanba inay jiraan dhibaatooyin la xiriira dhanka maciishada oo dadku ay aada uga cabanayaan gudaha Somaliland iyo gebi ahaanba deegaanada Soomaalida. Waxaana la ogyahay in maalmo ka hor markaasi xukuumadda Somaliland canshuur ay soo rogtay gebi ahaanba ay dib uga laabatay kadib markii ay shacabku si aad ah ay uga horimaadeen. Sidoo kale magaalooyinku way kala daran yihiin. Magaalooyin waxaa laga soo tabinayaa inay xaalado kala duwan ay ka jiraan, sida magaalada Burco oo kale, magaalooyinka markaasi dhanka xuduudka xiga, xitaa magaalada Hargeysa waxaa ka jira markaasi gebi ahaanba dhibaatooyin la xiriira dhanka nolosha, marka lagu daro xitaa magaalooyinka Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee Puntland. Oo Puntland waxaa hadda laga soo tabinayaa in dekadii magaalada Boosaaso ay xidhan tahay muddo 9 maalmood ah, maanta marka lagu darana noqonaya markaas ilaa iyo 10 maalmood. Dekeda magaalada Boosaaso ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay xidhantay kadib markii ay lacaga ku kordhiyeen shirkadda gacanta ku haysa ee DP World dadkii wax kala soo degayay dekedaasi, aadna ay uga horimaadeen gebi ahaanba in dekedaasi wax lagu daro. Waxaana taasi ay keentay in gebi ahaanba dekedii ay joojiyaan raaqyadeedii iyo waxyaabihii ay kala soo degayeen. Waana dekeda ugu weyn ee markaasi maamulka Puntland. Dekedaasi waxaa gacanta ku haya shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo sidoo kale iyadana gacanta ku haysa dekeda magaalada Berbera, walow ay dadku inta badan sheegaan in Berbera iyo Boosaaso markaasi sida ay Berbera dhisitaanka ugu sameysay markaasi inaysan ugu sameynin lacago fara badan iyo weliba heshiiska ayaana dhigayay, oo Imaaraadka Carabtu waxa uu Somaliland ula galay markaasi heshiiska sida dal ahaan oo kale oo markaasi ka madax bannaan Soomaaliya. Inkasta oo ogolaanshaha uu markaasi ka qaatay magaalada Muqdisho, haddana waxaa gebi ahaanba uu Somaliland ula macaamilay markaas sida dal oo kale, halka Puntlandna weli uu u arkay Imaaraadka Carabtu inay si toosa u hoostegayso ama ay tahay markaasi Soomaaliya. Waana arrimaha Kenya laleeyahay markaasi kala duwanaanshaha dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Balse caqabado waaweyn ayaa jira oo dagaalka markaasi istaraatiijiyadeed, dagaalka markaasi wadamada ka dhexeeya waxa uu saameyn toosa ku yeelanaya gebi ahaanba Soomaalida iyo noloshooda. Waxaana hadda ay u muuqataa in Soomaalida korkooda la isku haysto iyo weliba deegaanadoodii. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi dowladda Israel ay la wadaagtay qorshe khatar ku ah gebi ahaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo weliba in dil loo maleegay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan waa sababta uu u bedelay Donald Trump gebi ahaanba diyaaradii uu ku imaaday wadanka Turkiga inuusan kaga laabanin. Waxay wararku sheegayaan in xitaa ay dowladda dalkaasi Israel iyo sirdoonkoodu la wadaageen in Turkiga laftiisu uu khatar ku yahay gebi ahaanba amniga madaxweynaha dalka Mareykanka, ayna tahay inuu si degdeg u bedelo gebi ahaanba jihooyinkiisii iyo waxyaabihii markaasi uu ku imaaday. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka uu hore usoo qaatay markii uu Turkiga imaanayay gebi ahaanba suuligiisii iyo markaasi musqushiisii, isaga oo ka cabsi qaba in gebi ahaanba Turkiga lagu shirqoolo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan arrimahaasi oo dhan waxaa la wadaagtay ama la wadaagay sirdoonka wadanka Israel si aanay gebi ahaanba uga fogaadaan in dhibaato loo geysto madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxaa haddaba warbaahintu ay kala soo dhex baxday halkaasi in inta badan cidda gacanta ku haysa faylka amniga ee madaxweynaha dalka Mareykanka inayba tahayba ama yihiinba sirdoonka Israel, taasi oo mar walba ku khasbaysa madaxweynaha dalkaasi Mareykanka inuu qaato go'aan u xaglinaya markaasi Israel. Waa siday warbaahintu ay gebi ahaanba tilmaamayaan. Waxaana la sheegay in cid walba oo markaas iyada gacanta ku haysa faylalka madaxda iyo ilaaladooda iyo amnigooda inay tahay cidda maamulka rasmiga ee wadankaasi haysa. Haddaba arrimahan marka soo duubo, waxaa warbaahintu ay qorayaan in gebi ahaanba ay dowladda dalkaasi Israel bilowday dhaqaaqyo ay ku difaacday oo weliba ay ku ilaalisay amniga madaxweynaha dalka Mareykanka tan iyo intii uu dib kaga laabanayay markaasi safarkiisa uu ku imaaday Turkiga. Hadda Turkiga iyo Israel aad ayay markaa isugu muuqdaan, meelo badan ayayna ku dagaalamayaan. Waa dagaal dhanka diblomaasiyadda, balse la filayo inuu isku bedeli karayo dagaal toosa. Dhinaca kale, Turkigu waxa uu maanta uu guud ahaanba ku qabanaya magaalada Muqdisho haddaba ka socota xaflad weyn oo ay ku qalin jebinayaan saraakiil iyo ciidamo fara badan oo Soomaali ah, iyadoo halkaasi uu gaadhay maanta taliyaha ciidanka dhulka ee dalka Turkiga. Waxaa hore halkaasi ugu sugnaa saraakiil sirdoon ah oo dalka Turkiga ka socota. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in qorshaha Turkiga uu yahay in gebi ahaanba Soomaaliya uu si toos ah dhanka ammaanka gacanta ugaga dhigo, haddana uba ku hayo. Waxa uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisaba in qorshihiisa uu yahay in Soomaaliya ay muddo markaasi aanan ka badnayn 2 sano ama sanadba gaadhaysa inuu ka dhigo markaasi goob barwaaqa soorana, gebi ahaan laga masaxay markaasi falalka amni darro iyo dhibaatooyinka la xiriira ismarin waaga dhinaca markaasi ammaanka ee muddada dheer ka taagnaa Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya ka dhigayaa waddan xasiloon oo gebi ahaanba dhaqaale ahaan iyo sidoo kale amni ahaanba aada loo majeerto, ayuu leeyahay Turkigu. Isaguna waxuu ka helayaa faa'iidada ugu weyn oo ah markaasi inuu helay meel istaraatiiji ah, sidoo kale in uu dhaqaalo fara badan ka sameynayo gebi ahaanba arrimaha la xiriira dhanka amniga iyo weliba dhinaca shidaalka ee Soomaaliya laga dhoofinayo. Waxaana Soomaaliya la ogaaday markaasi inay tahay mid ka mid ah meelaha ugu kheyraadka badan marka la joogo qaaradda Afrika, balse aanay ka warhaynin gebi ahaanba dadkeeda iyo dowladeeduba.
Dhinaca kale, waxaa wararkana soo gaadhaya qeyb ka ah dalka Shiinaha dab ka kacay ayaa waxa uu burburiyey ama gebi ahaanba uu halkaasi ku dilay dadkii ugu badnaa. Ku dhawaad 30 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay markaasi warshad kabaha lagu sameeyo oo ku taala koonfurta bari ee Shiinaha, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee markaasi Xinhua. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa dalbaday in la sameeyo howlgal samata bixin iyo weliba baadigoob buuxa, isagoo sidoo kale ku baaqay in si deg deg ah loo baadho sababta keentay dabka iyo weliba in si adag loola xisaabtamo cid kasta oo mas-uul ka ah shilkaasi. Dabka ayaa ku bilowday ama ka bilowday warshada ama shirkadda kabaha ee markaasi Huanteng oo ku taala magaalada Jinjiang, sida markaasi lagu sheegay bayaan kasoo baxay waaxda debdemiska ee magaaladaasi. Dhinaca kale, hogaamiyihii dalka Iiraan ayaa la aasay ugu dambeyn, isaga iyo weliba afar qof oo qoyskiisa ah. Waxaana Ayatullah Khamenei oo meydkiisu uu wareegayay muddo gudaha Iiraan iyo wadanka Ciraaq ayaa ugu dambeyn markaasi la aasay, iyadoo ay xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe weli ay si laba kacleynayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.